Zaynab ma ku guuleysan doontaa in ay soo qaado telefonkii ninkii muuqaalka ka duubay ee faraxumeeyey gabadha yar? Filimka Arday taxanihiisa ayaan ku jirnay. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan marka hore ka codsanaya inaad videoga like saarto una share garayso saaxiibada kale Facebook. Mahadsanid. Gabadhan oo lagu magacaabo Zaynab iyo saaxiibadeedu waxay qorsheeyeen mission ah in wiilashan oo ahaa saaxiibadii wiilkii gabadha muuqaalka duubay isaguna ku
Aboo, ma ku dhibi karaa?
Ku dhibi karaa.
jiro ay madax gadaan oo ay kasoo qaadaan
Oo meeshan ka helay, sawir ma iga qaadi kartaa?
Muuqaalkaas ay halkaa ka saaraan. Qaybta toddobaad ee Filinkana ay isku bedesho in wiilkan yar loo geeyo gacanta booliska lana soo qabto, maadaama uu hadda waxba baahin karin saaxiibadiisa oo muuqaalada u diray Dhammaan laga soo qaado telefoonada.
You. Oo ma arki karaa?
Gabadha waxay ku tiri wiilka, "Sawir iga qaad."
Oo wuu qurux badan yahay oo ku faraxsanaa wiilshan qurux badan sawir iga qaado. Oo dherer qurxaas ku darsatee.
Adaa laga keenay maabay.
Facebookkaaga ma sheegi kartaa saatee kugu soo dhaw?
AG la
Meesha lagu ciyaarayay baashan.
Oh, thank you. Nice to meet you.
Waa kuwan wiilashii yaryaraa oo iyaguna imanaya goobtii saaxiibadiisa ahaa, balse markay alaabta dhigtaan iyagana waxaa ku dhaci doona jeebsiib, oo waad aragtaa iyaga oo kabaha xiranaya si ay garoonka u galaan, kubaddana u soo ciyaaraan. Balse daqiiqada yar kadib wax walba way isbedelayaan. Wiilkii sawiradii gabadha waa ay ka qaaday, way baxday, telefoonkii waa uu waayay isaga. Wiilkii muuqaalka duubay iyo saaxiibadiina iyaguna waxay waayeen isla teleefanadoodii. Raadco iyo xaggee ayuu telefoonkii ka dhacay ayaa ka dhacday. Arrintaas waxa ay noqotay in ay wiilashii aad u baadhaan telefoonadii. Weli iyo hadda telefoonadii ayay baadhayaan, waa ay laayihiin meel ay teleefoonadoodii mareen, oo waxa ay leeyihiin teleefoonadeedii yaa qaaday. Balse hablihii waa kuwan oo waa ay qaadeen telefoonadii, waxayna tegeen goobtii lagu qabanayay codka lagu soo bandhigayay, halkaasi oo ay saaxiibadooda qaar iyaguna meeshan kala soo fulinaya ay ku jiraan.
Meeqa saac soo daaheen?
Zaid weliba.
Sida aragto, Zaynab waa ku dhiiran tahay inay iyadu weli qaban karta aysan jirin, oo wax kasta oo indhaha loo geeyo, ookiyaale, face mask, koofiyad, dhammaan waa iska diidaysaa.
Maroob saaca maxaa socotiin? Mission soo fulinayna.
Waxay leedahay, "Anigu waxaan u dagaalamayaa waa cadaalad iyo xaq iyo inaan walaashay wax ka maqan
Daahitaankayga dhaafa, please.
Mar walba maxaa la khayrisaa adiga?
sharciye. Uma dagaalamayo in aan dad ka baqo ambaba ma ahi qof dadka ka baqda, oo waxaan ahay qof ku dhiiran in aan hablaha cadaalad darrada ku dhacday aan cadaalad u sameeyo.
Let's go. Qabo.
Waa qaybtii lixaad ee filimkan taxanaha Arday saad kusoo wada daawateen, balse qaybta toddobaad ayaan in yar oo saadaala ka bixinayna. Qaybta toddobaad ee filimkan Arday waxay u bannaan doontaa in wiilkan lagu qabto isla qaybtaasi, maadaama ay telefoonadii habluhu ay qaadeen laga heli doono muuqaalada wiilkaasina uu isaguna ay u geeyeen haw noqon doono in haw isagu ka wada daadiyo moobilada amaba uu ka remove gareeyo muuqaalada ku jiray. Kadibna waxay Zaynab iyo saaxiibadeedu bilaabi doonaan in la qaado, booliska loo geeyo cadeymo ah in ninkani uu yahay dambiile, saasna lagu soo xiro, amaba ugu yaraan gabadhan maadaama ay muuqaaladii looga handadayay meesha laga saaray ay xorriyad ku mari karto dhulka, iskana dhicin karto wiilkan. Sidoo kale waxaa jirtay isla gabadha yar ee muuqaalka laga duubay waxaa loo geeyey oday weyn oo lacag haysta oo ninkani lacag kaga qaadanayay. Odaygaasina waa ay noqon weyday dooqiisa ambaba sidii uu rabay, waa uuna iska diray. Wuxuuna wiilkan yar ku amray in uu gabadh kale u keeno oo iyadu wax walba fahmaysa. Hadda waad aragtaan, waxaa loo geeyey wiil yaqaano sida kombiyuutarada loo jabiyo, waana wiil ka tirsan ardayda, balse saaxiib dhow la ah hablaha oo aan raggaas qaayimiinta noqday saaxiib lahayn. In ugu dambeynna waxaa la sameynayaa in haw moobilada dhammaantood ka saaro muuqaalada ku jira, oo macnahayga update u wada diro oo ka saaro muuqaalada ku jira. Kadibna wiilashii hadda waxay taagan yihiin, ama wiilka wuxuu taagan yahay, "Maxaa igu dhacay oo dhibta intaa la eg ii geliyey faraxa iyaase?"